Anigu
Faaduma mar kale cadowga Somaliland bay buunbuunaysaa oo taageeraysaa.
War adiga laftarkaagaa wax kale ujeedaa. Anigu dadka reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan cadow uma aqaan. Haddaad adu cadow u taqaan kama hor jeedo inta miyaan ka hor jeeda? Bal xaasidnimadaada
Siciidani baa taageeraysay, dowladdaadiina waad ka soo horjeedaa.
Waa nebi ku salli masiciidani de adigu waxa doon ruwaad kalaad ka shaqaynaysaaye oo malaha anigu laygumama baranba, laakiin ma waxaad leedahay walaalkaa wax u kordheen ha taageerin baad i leedahay. Isaguma
Musabixi walaalkaa miyaan
Musabixi aniga sankaa iga hayla soo gel madaxweynaha ummadda u dhexeeya. Shalay tola raxme maxay qaadaysaa?
Siciidani Musabixi baa ku xiga adiga.
Ma anig Farmaajo haddaad igu dhaliilaysa saan awalba u taageersana baan iminkana u taageersana.
Ninka danaha Somaliland ka soo horjeestay baa taageeraysa, Faaduma.
Waxba waa iska riwaaya.
Ninka jiritaankaagii noloshaada diidan miyaad taageeraysa, Faaduma?
De adigu waxaan ku idhi warakaalay, ma xaggeed maanta hooya u socotaa? De isdajibal aniga Soomaali baa doonaysaa inaad ii bahalagelisa, ha ii bahalagelin. Dee jaaluus baa tee ka war. Galmudug maanay dad Soomaaliya uun ahayn oo dariskayga ah. Ma dariskaaga ha taageerin baad leedahay markay guula gaadhaan? Maxaad ii qaban weyd orya?
Maxaad ku dooratay kuwa kale? Kuwa kale aad
Ma ii kaada hooyo, maxaad ii qaban weyday markaan aflagaadaynayo eleeya awr baawr cunaye? War wax kale weyda habar yar, aniga siyaasiyiinta ha igu dhex tuuruna. Maanta wax kalaad ku soo tashatay. Faaduma waa la yaqaanaa inaanay iyadu markay waddanka gaadhana. Shalay reer Laascaanood waa anigii ha naga teginaay weli aynu caafimaadno iska daay uma dadkii kale nu u bugnee, innagiiba imka gudaheenu isu bugnaa, marka aynu bukaanka meesha ka saarno.
Ma la odhan karaa Faaduma iminka waxay buunbuuninaysaa dadka ka soo horjeeda Somaliland jiritaankeeda, dagaalkana kula jira?
Hortay dhegayso, annaga cid cadow nagu yahay ma jirto. Siciid Cabdilaahi Deni ayaanu hambalyaynaya, yaan laga xumaanin. Soomaali cadownimo isuma hayso. Marka keliya ee Soomaalida ka dhaxaysa waa dhalasho iyo dhiig iyo diin xukuma. Aniga bad aanan lahayn ebda ha ii dhaweynine. Waxa weeyaan heshiis baad aniga wax iga weydiisay.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa barbarkaygan fadhida Faadimo Ibraahim oo ka falanqoonta arrimaha siyaasadda, fanka iyo arrimaha bulshada dhinacyada kala duwan ay yihiin. Waxaana idinla socodsiinaya waraysigan anigoo Cabdiraxmaan Jumba ah. Faaduma, soo dhowow marka hore. Faaduma, saad u aragtaa arrimaha doorashooyinka Somaliland hadda halka ay marayaan oo dad badan ay ka dayrinayaan?
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Horta anigu doorashada Somaliland sidii khayr la horta Ilaahay ha inooga dhigo. Dalku kii nagaado ee wanaagsanaadaan Ilaahay ka rajaynaya. Asxaabta muxaafid iyo mucaaradba kuwii wadankan iyo dadkan abaal u dhigan lahaa een dadka ka nixin lahayn inay noqdaan baan u rajaynayaa. Qoladii ayaantii dhaweyd ee heshiiska gaadhay ee dee baarlamaankana ee aqalka, maxaa la yidhaha, aqalka sare iyo aqalka hoosena, iyaga laftooda waan salaamayaa. Madaxweynuhuna inuu la qaadan doonaan rajaynayaa. Hase noqotee waxaad ogsoonaataa, Jumbow, anigu marka siyaasiyiinta Soomaalida Geeska Afrika ku wada nooli ay macnaha arrintooda qaldaan, igama ammaan helaan. Halkaasaan ka baacsadaa, awrbaa awr cunaydaasaan guraa. Haddaba waxaa su-aal mudan, dee markay guula gaadhaanna maxaanan u hambalyeynaynin? Soo xaasidnimo noqon mayso. Soomaali 10 dal hadday noqoto, anigu waxaan qabaa inay iyagu horta cadowga iska kaashadaan oo ay maaragtay walaala noqdaan. Aniguna waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa Siciid Cabdilaahi Deni ayaanu hambalyaynayaa. Yaan laga xumaanin. Soomaali cadownimo isuma hayso. Marka keliya ee Soomaalida ka dhaxaysa waa dhalasho iyo dhiig iyo diin. Ninka ku idhaa Soomaali cadow bay isku tahay waa been. Ninka ku idha soo cadowgan iska eegaya, anu waa shisheeye, anu Soomaali iskama eegaya, waa dadkaygii. Soomaad garanin. Markaa waxa weeyaan Siciid Cabdilaahi Deni waxaan ugu hambalyaynayaa qolyahaygaa saxaabtaydu iyo mucaarad iyo maxaafad waxba dhagaha taagina, waan u hambalyaynayaa. Ku karhadaa ku farxdaa, sababtaa geesiga lama qariyo. Anuu Siciidani in badan baan ku shidayey oo weliba inaadeerkii ka hayay Farmaajo aan ka hayn jiro, laakiin qofku markuu isagu ummadda iska soo dhex saaro mur yidhaahdo, de waa loo hambalyaya. Xaasidnimadu ma wanaagsana. Waryaahe, sideed nin oo musharaxiin oo mucaarada baa yidhi baarlamaanka hana looga codeeyo. No doorasho qof iyo codood wadatood ku dhegantoo shacabkana kugu raacsan yahay ma ogolin. Go'aan buu qaatay, doontii badweynta maraysay ayuu shandadiisii siyaasadda saaray, sideeddii nin buu la fuulay. Soomaad garan. Baarlamaankiina wuxuu yidhi hala kala diro si aan hadhow tolo lay odhan iyagaa soo celiyey. Soomaad garan. Baarlamaankii cusbaa markuu yimidna dib buu usoo giraangeliyey. Iska daa wax kale, Siciid caleemasaarkaagii baa dhulgari riday. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa iiga daran fanaaniinta xulka ah ee uu dunida isaga keenay. Waxa si weyn u qiimaynayaa inuu fanaaniinta intuu u kacay salaamaya, Nasteexa Indha iyadoon gaadhin buu u kacu salaamayay, Fadxiyo Fiska iyada fanaaniintii kala baraysay. Waxaan kuri tiktokerkiiba xitaa u yeedhay oo sawirra la gelayay. Meeshaa waxaan isku canaantay, walaalkay hadduu anna isoo casuumi lahaa walla waa tegi lahaa. Sababtaa waxaa weeye dee marka siyaasadda halkan inoo yaro dhig, marka walaalnimada waa in laysgarab joogsado.
Dad badani, Faaduma, waxay dhaleecinayeen fanaaniinta reer Somaliland ee ka qayb galay oo ay lahaayeen way ku khaldayeen ka qaybgalkooda. Adugu fanaaniintaas maxaad leedahay?
Kolley anu fanaaniinta la hadal hayo, horta waxaad ogsoonaataa fanaaniintu waxaa loo jeedaa baan u malayn Ugbaad Aragsan waa inan yar oo xilligeedii ku jirta oo fankeedu diyaarsan yahay. Meel kastoo adduunyada way tagaysaa. Abu Dhabi bay joogtay, madood baynu ka keennay. Hadda walaalkan Siciidani u tagtay farxaddiisii, dee ceeb maa oo la qiimeeyo fanaaniintii loo yeedhay ay ka mid noqotay. Aniga qudhayda haddii la yeedho waan tegi lahaa. Berigii siyaasaddii aan isku jafnay buu Siciid igu cadhoonayaa. Waxaan ka rajaynayaa markuu imika doorasho qof iyo codo diyaariyo ee labada xisbi, xisbigiisu wuxuu xaq u leeyahay laba goor inuu tartamo. Siciidow, markan marka ku saddexaa ii yeedha, haddii kale waa inoo qiyaamaha oo haddii aan noolay, haddii Ilaha yeedhaa. Marka anigu Ugbaad Aragsan baa loo jeedaaye. Ugbaad Aragsan nabad, dal nabaday ka tagtay, nabadna way kusoo noqonaysaa. Dawlad ku mashquulaysaana ma jirta, ma shacabkaa ku mashquulsan qaarkood. Dee inaadeer haddii qalbiga lagu bukoodo sax maaha. Weli aynu caafimaadno, iska daay uma dadkii kale nu u bugnee, innagiiba imka gudaheenu isu bugnaa. Marka aynu bukaanka meesha ka saarno.
Ma la odhan karaa Faaduma iminka waxay buunbuuninaysaa dadka ka soo horjeeda Somaliland jiritaankeeda, dagaalkana kula jira?
Hortay dhegayso, annaga cid cadow nagu yahay ma jirto. Run baynu sheegaynaa. Ma marka waxaad moodaysaa taangad balayga annaga cadow baana lagu yahay? Maxaanu naan ummadda kale haysanayno annagu haysanaa? Waxaas waa seekada siyaasiga weeyaan. Marka waxa weeye Soomaali waa walaalo.
Heshiiskiisa afgaradka Itoobiya soo kama soo horjeesano, dagaal lama gelin.
Waxba taasi waa siyaasad. Eeg, Soomaali col maaha. Waxa weeye awrka siyaasadda xaggagan u soo du iyo xaggan u soo du. Heshiiska afgaradkana waxaad ogsoonaataa markaad wejigaaga siyaasiga ka hadlayso waa la wanaajistaa.
Ilhaan Cumar oo iminka ka soo horjeestay Somalilandna sheegtay dad sheegta inay yihiin Soomaali, si uu kama soo jeedo Puntland.
Ha.
Soo maaha dadka dagaalka Somaliland ma la odhan karaa Faaduma mar kale cadowga Somaliland bay buunbuunaysaa oo taageeraysaa?
Anigu uguma abtirinayo Puntland. Anigu War adiga laftarkaagaa wax kale u jeedaa. Anigu dadka reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan cadow uma aqaan. Haddaad adu cadow u taqaanana cadow uma aqaan. Ma markaanu isxagxaganayna aniga awrka xaggana usoo duudaad muudsa. Walaalow habar yar, waxaanan Ilhaan ugu jaangoynaynin anigu Puntland. Puntland waa gobol xariira weeyaan. Waa dad maamul goboleed dhistay oo weliba dekada samaystay. Siciidani saddex dekedood buu dhisay: Garacad, Qardho, Boosaaso. Intaba wuxuu leeyahay kaalee wax kala dega oo cashuurta siiya.
Dee Ilhaan Taageerada deegaankeeda ay haysataa, soo maaha? Way ku taageersaa.
Ma haysato, ma haysato. Ilhaan kumay soo bixin taageero Soomaali leedahay.
Hadalkan waa lagu taageersanyay, Faaduma ay tiri.
Yaa ku taageersan?
Dad badan oo baraha bulshada ku jira oo deegaankeeda.
Horta wax ma kuu sheegaa? Cid ku taageersan anu Ilhaan ma hayo. Ilhaan waa qof Maraykan dhexdiisa laga doortay. Dadka Soomaalida wax ka doortayna waa dad dhalasho Maraykana haysta. Ilhaan Puntland iyo Soomaali midna waxba uma aha. Laakiin haddii laysu fiirsado, layska daba jaan qaato, de innagana Gavin William bay noo hadle eh, de isagana soo dadkiisii ka daba tegi maayaan oo odhan maayaan dalka dibaddiisu ka ololeeya oo maaragtay Somaliland buu aqoonsi u raadiya, annaga muxuu noo qabtaabaa la odhan. Yaan laysku fiirsan, soomaad garan. Markaa waxa weeyaan Ilhaan cidna waxba uma aha. Heshiiskanna wax alla waxay ka qaban kartaa ma jirto. Hadduu khayr noo leeyahayna Ilaahay khayr ha nooga dhigo, hadduu shar noo leeyahayna Ilahay sharkiisa ha naga hayo.
Hadalka ah in aynu nahay dad sheegta Soomaali, adigu hadalkaas siduu kula muuqda, Faadma?
To anigu gabadhaasi rag iyo dumarba waa loo jawaaba. De anigu inaan u jawaabo mar kale maba jecli, waan waqti iskaga lumiyo. Laakiin waxaad ogsoonaataa qof Soomaalinimadii iyo diintii Islaamkaba ka tegey oo waxaan loo baahnayn taageera. Anigu Puntlandna wax uguma darayo, Soomaalina wax uguma darayo. Laakiin reer Somaliland hadday aqoonsi doonayaan iyo hadday wax kala raanba, luquntooda ha toosiyaan. Anigu waxaan qabaa inaanaan shisheeyaba u baahnayn haddii dalkan hore loo marinayo dhanka siyaasadda oo doorashada shanteeda sannadood lagu ilaalinayo. Marka waxa weeyaan iminka Laascaanood oo kale doorasho xumadaa iyo qayladaasay nagaga tagtay, soomaad garan. Berrina waa waddankoodii, hadday soo noqdaan way heli karaan. Markaa siyaasadda gudaha haddaynu hagaajisan weyno, isku canaanan weyno, waxba cod kale yaynaan xagxaganin. Heshiiskan badda ayay noqotay. Waxa weeyaan horta annaga haddii heshiiskan iminka Abi Axmed gaaloo dhan baa haysata oo waxay leeyihiin waxa weeyaan Somaliland ha aqoonsan, si kalood u gasho mooyaane dhowr iyo 90 qowmiyadood baa tahay, 15 maamul goboleed baa tahay, adigaa kala wada tegi doona, waa la cabsi gelinaya. Hadda soo maad garan, isaguna nin xininyalo ku dhac lama hadday, soo maad garan. Annaguna bilaatol ma nihin haddaanu reer Somaliland nahay. Carab iyo Muslim iyo Soomaali oo Geeska Afrika ugu nasabsan baa dacalkana wada jiidanaya oo lala libaaxa afkiisa ha gelinadan nahaya, ninba dhanku doonaha ka joogsado, soo maad garanay. Haddaba annaguna tolkaasaanu haysanaa, isna tolkiibuu haystaaye. Maanta se anigu waxaan qabaa heshiiskan iyo arrintan haddii lasii wadayo, annaga cid kale oo ama Soomaaliya ka tirsan intay heshiiskaa socodsiinayso halkaa waxba kama qaban karto. Cidda kale heshiiskaa socodsiin kartaa waa annaga.
Amar lacag hadda waana laali karnaa. Hadda la soco, awooddaana Somaliland way leedahay, way iska laali kartaa. Waayo heshiisyada la galo wax badan baan ka hirgelin, wax yarun baa hirgalaa. Soomaad garan? Markaa waxa weeye, hadduu Abi Axmed isagu siyaasadiisii hore xumeeyey, 40 jir degdegaya oo 100 jira doonaya inuu ka maskax badiyo oo maaragtay isagu la soo sare joogsaday baarlamaankiisii, Etoobiya bad waa inay hesho, mar baasaa loo wada eegay. Waxaa la yidhi, war dad baa la dhalaayo, ma bad baa la dhalaa? Maya, maya, bad waa inay hesho. Jaamacadaha wuxuu kaga khudbadaynaya meel walba, ilaa iskuulladiiyo meel sanad dhan buu dadkiisa u sheegayay. Innaga laftarkeenna, war hadday dawladdu dahab keento, hadday qur-aan keento iyo hadday xashiish keento, intaba dood baa la gelinaya. Raalliha ka noqoto oo dadka si wanaagsan wax ugu sheegto oo ha u dulqaadato. Anu dulqaad la'aanba kuma ogeyn.
Dowladda Sacuudiga shalay Faadima taageeri jiray, hadda idinka ka soo horjeestay.
Horta nebi ku salli. Taageerada marka ay leedahay dibad layga soo weeraro, berriba waa taageeraya, laakiin markay arrintu u baahan tahay taxaaliil kama hor jeedo. Inta miyaan ka hor jeeda? Bal xaasidnimadaada
Siciidani baa taageeraysay, dowladdaadiina waad ka soo horjeedaa.
Waa nebi ku salli. Masiciidani de adigu waxa doon ruwaad kalaad ka shaqaynaysaaye oo malaha anigu laygumaba baranba, laakiin ma waxaad leedahay walaalkaa wax u kordheen, ha taageerin baad leedahay. Isaguna soo kuwa dadkiisu makarafon marka lala dhex maro Somaliland taageera, ma qiimay leedahay? Inanta yaree Raxma eedogay baxsan Muuse Biixi aniga sankaa iga hayla soo gel, madaxweynaha ummadda u dhexeeya.
Muuse Biixi, walaalkaa miyaan
Shalay toole Raxme maxay qaadaysay?
Siciidani Muuse Biixi baa ku xiga adiga.
Ma aniga labaduba waa laba nin oo Soomaaliya. Somaliland baana dee madaxweynaheedii aniga ay xukumaa. Aniga bad aanan lahayn ebda ha ii dhaweynine. Waxa weeyaan heshiis baad aniga wax iga weydiisay. Heshiiska cid kaloo halkan ka dhammaystiri kartaa ma jirto. Annaguna awood baanu u leenahay haddaanu laallo. Soo maad garanay? Markaa waxa weeyaan danaha kale eed i weydiinaysa u gudub.
Farmaajo wuxuu ka soo horjeestay isna heshiiska. Faaduma, siyaasadaha Farmaajo aad baa u taageeri jirtay. Arrintaas Farmaajo hadda ma kaga soo horjeeda, ma ku dhaliilaysa?
Farmaajo haddaad igu dhaliilaysa, saan awalba u taageersana baan iminkana u taageersana.
Ninka danaha Somaliland ka soo horjeestay baa taageeraysa, Faaduma.
Waxba waa iska riwaayad weeyaan. Isagaaba inooga horreeyo lahaa dekad ha la siiyo. Aniga dee Soomaaliha ila colaysiini markay bahashu qadhaadhahay.
Ninka jiritaankaagii noloshaada diidan miyaad taageeraysa, Faaduma?
De adigu waxaan ku idhi, warakaalay, ma xaggeed maanta hooya u socotaa? De istajibal. Aniga Soomaali baa doonaysaa inaad ii bahalagelisa, ha ii bahalagelini. Etoobiyada iyo dal kaloo wax la saxeexdaba haddaanu isqabanno, ciddan garab ka doonaya dee waa iyaga hadhow.
Ciidamada Eritrea oo ku warramayey ee sheegay in la doonayey in dekedaha Somaliland Berbera la gubo, in Somaliland iyo Puntland la weeraro, ma ninkii ciidamada tababarayay fikradaha waday baa taageeraysa, Faaduma?
Eritrea way iska hadlaysaa, aduu xaggeed ku rumaysanaysaa? Eritrea Etoobiya weligeed bay ishayeen, iminkana way ishayaan oo iyadoo Tigreega iyo Axmaaraday taageersantay, ma ogtahay?
Haddaba waa ciidankii Soomaaliyeed ee uu isagu soo tababarayay kuwa warkaa sheegay.
Kuwa warkaa sheegaya war waxyaabo kalena waa la Sheeg sheegaye.
Farmaajo tababaraya.
Ma Farmaajaa tababaro? Ma gurigiisa iyo u tababarayay mise ciidan Soomaaliyeed buu tababarayay? Sawkaa maanta Xasan Sheekh ku intifaacay ninka amraa waaye. Xasan Sheekh miyaanu ahayn? Xasan Sheekh baan maru sheegayaa. Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa in muddo dheer anigu aan ku soo dhex koray dowladnimo Soomaaliyeed, soomaad garan, oo South Africa laga xor Africa inteeda badan waxaabay ahayd ba waxda ixtilaal bay ku jirtay markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Soomaaliya xoraysay oo midnimo Soomaaliyeed oo sharaf lan ku soo koray. Waxaan ku soo koray tiyo iyada Etoobiya iyo Kenya iyo dadkaa wuxuu wada yeedhiso iyada laga gabado. South Africa iyo Namibia midnimadii Soomaaliyeed baa xoraysay, soomaad garan? Maantana waxaan arkayaa Soomaali gacan ku wada gabad weeyaane, Soomaalise way kala tegaysaa, waanay kala tagtayba. Nin walba halkiisaa loogu ducaynaya, lagu hambalyaynaya. Aduu maxaad wadaayo kale? Sheekh Maxamuud laftiisa igama soo horjeedo. Sheekadan waxaaba la yidhi marka hore dhammaatay baddu oo annaga waa kii sheegayay ninka la yidhaahdo, maxaan ku rahdaayey, Abi Axmed waa kii yidhi anu dalalka regionka oo dhan baan kala tashaday. Waa kelmadaasaaba la yaaba. Annaga ma regionkaa noo taliya? Annaga tashanee. Midda kale, muxuu yidhi Abi Axmed? Siyaasiyiin hadday xitaa heshiiskan ilaalmo, Abi Axmed isaga isqarribay oo iska laalay. Sababtaa waxa weeyaan, markii la weydiiyey wuxuu yidhi Abi meesha la yidhahdo webiga Abayba, maxaan ku rahdaayey, buuq badan baa ka taagnaa, waana dhistay. Dee eeg, Somaliland waxaa la yidhi adigu ma lihid, ogolaanshaha dadkun baad ku tegi kartaa. Soomaad garanay? War Somaliland hadday wax dhisanayso iyo hadday cid kale wax la dhisanayso intaba xor bay u tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud Masar buu tegey, dalal badan buu tegey, Eritrea tegey. Maxay ka caawin karaan oo heshiiskan ku saabsan? Heshiiskan arrintan darteed baanu tegey afkaradkana.
Warta halku doonaba ha tago, Maraykan baa xulufo raadsada. Eg, Maraykan soo awooddii dunida ma haysto, xulufo raadsadaa markuu doonayo inuu kiis qaado. Mar buu Ciraaq keligii ku keliyeysto, Ingiriis buu ka haystay, weligii keligii muu duulin. Hadduu isagu xulufo u raadsado Somaliland, saxan maran buu garaacayaa. Waxaan ku yidhi anuu Soomaaliya waxaan leeyahay Nin waliba calankaa gaar u sameeyo. Odayga ciyaarihii arkayay, nin walba maxaan ku rahdaa wuxuu haystay calan gaara. Garoonkii laba dowladood oo ciyaaraysaad labadii kooxoodba moodaysay. Halkan waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa reer Galmudug oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Galmudug waxay ku caan tahay ciideeda dihin bay ku caan tahay, cilmi iyo aqoon bay ku caan tahay. Maxaan ku rahdaa?
Sababta aad Galmudug u taageertay maxay tahay? Ciyaarihii aad u tageen maamul goboleedyada kale aad mid u taageeri weyd?
Dee jaaluus baa tee ka war. Galmudug maanay dad Soomaaliya uun ahaynoo dariskayga ma dariskaaga ha taageerin baad leedahay markay guula gaadhaan. Maxaad ii qaban weyd orya?
Maxaad ku dooratay kuwa kale? Kuwa kale aad mid taageeri
Ma ii kaada hooyo, maxaad ii qaban weyday markaan aflagaadaynayo aan leeyahay awr baa awr cunayay, halkaasuu ka boodayay?
Maya, maamul goboleedyada kale way ku siman yihiin. Maxaad Galmudug sababta sida gaarka ugu taageertay nooca?
Dee Ciyaar bay ku badisay, ciyaar bay ku badisay.
Guushu maad raacday adigu?
Haa, guushu mar waa hambalyaan leeyahay. Sida Puntland u hambaliyey man iyagana u hambalyeynaya. Gobol kaloo Soomaaliyeed oo dowlad degaanka Soomaalida hadday guul gaadho waan hambalyeynaya. Shalay markay wadooyinkoodu rafka ahaayeene dhibaatadu ka taagnayd qalbigayga way damqaysay, laakiin maanta markay wada roogga tahay waan ku farxayaa. Soomaalida Kenya xasuuqii waa galaa lagu laayay oo inta qori la dul dhigaa shufta lagu sheegi jiray, maantana waa adiga arkay heerkii gaadhay. Markaa Soomaalida waxeeda waa inaan ku wada farxno. Markaa macnaheedu maha Somaliland baa laga soo horjeedaayo qof Somaliland colcolaaba cid col koli ma jirto. Annaguna cidna lama colliyin. Marka abaari dhacdo sota Xamarna Somaliland malaayiin geysa, kuwaasuna keena. Maxaa ka macnaa? War siyaasadda da haddaad raacina.
Hawadiisu ti lagaa celiyey diyaaradihii Somaliland imanayay.
Annagaa geynay.
Kuwii la celiyey diyaaradii Ethiopia.
Annagaa geynay. Maxamuud Xaashi Cabdi baa geeyey, ma cid kalaa geysay? Maanuu isagu gey ilan isaga ka wakiil ahaa in diyaaradda oo
Taasi waxaa sinime miyaan ahayn iyo noloshii lagu diiday?
Waar wax kale weydi habar yar, aniga siyaasiyiinta ha igu dhex tuuruna. Maanta wax kalaad ku soo tashatay. Faaduma waa la yaqaanaa inaanay iyadu markay waddanka gaadhana. Shalay reer Laascaanood waa anigii ha naga teginaay qaaqda la hayay. Markaa waa la saaxiib fiican baan ahay, laakiin markaan danaha kale ka hadlayo iyaad riwaayad kale ii dhigaysaa.
Danaha danaha Somaliland iyo danaha Soomaaliya keebaa, Faaduma, ku horeeya adiga labada dan?
wax kale weydiiyo. Aniga priority-ga waxaa ila ka Somaliland, priority number one ka Somaliland baa iile, tuuguna Soomaaliya soo gelaysaa, three-gay soo gelaysaa dalalka kale shisheeye, ya four bay soo gelayaan kuwa kale caalamka ee faraha badan.